Xildhibaan hore Xasan Shahar oo ka mid ahaa xildhibaanadii golaha deegaanka magaalada Hargeysa oo qaybo ka mida warfideenka kula hadlay hotel Guuleeda magaalada Hargeysa ayaa ganafka ku dhuftay warqadu soo saaray gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya, kaasi oo guddi ugu soo magacaabay khilaafka ka dhex taagan bulshada ku dhaqan deegaanka Laascaanood.
Waxaan doonayay inaan laba kelmood idhaahdo. Ninka guddoomiyaha baarlamanka ee dowladda taagta daran ee aan ka talinin Xamar gudaheeda, gaar ahaan weliba ninka ka soo jeeda Baydhabo oo aan deegaankiisa uu isagu ka soo jeeda laftiisu aan safar gaadiid ugu kala socon karnin tuulooyinkiisa, ee laga haysta dhulkiisa, ee aan meel la xukumin, meel la aan matelin, ee u baahan tahay deegaankiisa iyo dalkiisa inuu isagu wax ka qabto, horta marka hore xoreeyo. Tiisaba daryeelayay Soomaalidu odhan jirta ayaa tukala ku dara. Mushkiladda Baydhaba ka jirta ee Lafta Gareen iyo u dhaxaysa ninka lagu yidhahdo Mukhtaar Roobow ee hadda doorashada dadweynuhu ay isku haystaan ee haddii ay badankii leeyahay Baydhabo ayaan doonayaa inaan kelmad ku idhaahdo. Waxay ahayd inuu guddidan uu la qaldamay, malaha warqadaa ka qaldantay oo de Somaliland ku qoray. Waxaan aaminsanahay inay warqadaasi inuu uga jeeday inuu u diro inuu Baydhabo ku waday baan aaminsanahay. Waxaan leeyahay waxaanad yeeli karin oo aanad samayn karin oo aanad ku dhici karin oo aanad waxna ka tarayn waxna ku kordhinayn, nabad iyo colaatoona aanad waxba kaga kordhinayn. Waxaan ku odhan lahaa waxaa kaaga wanaagsanaan lahayd inaad ka gaabsato. Ujeeddada aad iminka waxaan u samaysanay wax kale maahee, waa dadweynihii reer Laascaanood markii ay cawdeen ee ay yidhaahdeen nimankan meesha deegaankii iyo dadkiiba ku habsaday ee aanu ka shakisannahayna iyo mushkuladan iyo dilkan dhacaya inay iyagu ka dambeeyaan ee culayska ku saaray xukuumadda Somaliland, hana laga raro. Dadkii la raray xilligaas ee loo daadgureeyey deegaanadoodii ee dadkii la guray ee Laascaanood laga saaray 7 ka midana oo markii ay sii socdeen qolada Puntland intay dhexda u joogsadeen ay 7 ka mid oo Al-Shabaab ay ka dhex heleen oo dad oo mushkuladaha deegaanadooda iyo deegaanada kaleba dadka wax ku fidinaya ahaa iyagu ee mushkuladda ku fidinaya ahaa dagaaladan khawaarijta kula jirto dowladaha jaararka oo dhan. Waxaad ogtihiin inay Etoobiya weerareen, waxaad ogtihiin inay Kenya weerareen, waxaad ogtihiin Soomaaliya inay haystaanba oo doonayo muddo dheer Somaliland inay isku soo fidiyaan oo ninkan deegaankiisa iyo dadkiisuna ay ugu badan yihiin. Dadkaaga iyo deegaankaaga dadka kuwaa ka xorayn lahayd. Ujeeddada aad u daba socotaana wax kale maahee, waxa weeyaan dadkaas sidee looga saaray doonaya inay fidiyaan oo mushkuladda ay xaggaa ka jirta doonaya inay Soomaaliya o dhanna wada gaadhsiiyaan, inay wada gaadhsiiyaan mushkuladda iyaga haysato Soomaaliya o dhan inay gaadhsiiyaan doonaya ayuunbay ujeeddadiisu ay sidee loogu dayn waayey meesha. Maantaanay caddaatay taasi maadaama qoraalkaa uu soo sameeyey. Somaliland waa dal madax bannaan, qarana jira, jooga oo aan xuduudahooda iyo deegaanadooda iyo dalkooda aanay cid aan iyaga ahayn aanay farci dideed soo gelin karin. Waad magacowday, xaggay tegi doonaan? Yay la hadli doonaan? Yay u tegi doonaan? Deegaankeebay se tegi doonaan? Ma Somaliland bay tegi doonaan? Xamar gudaheeda ayaa laga yaabaa iyo inta ku wareegsan baarlamaanka laga yaabaa inay dad wax ku weydiiyaan. Sheekadaanu la wada ee cadaawadda Somaliland ee la ururinaya ee ay dowlado waaweyna dabada ka riixayaan ayay qayb ka noqon doontaa taasi. Maanta waxaa loo soo tafaxaytay Somaliland oo negiya oo ka badbaaday mushkuladdaa Soomaaliya ka jirta in mushkuladdii Soomaaliya ka jirtay loo soo raro. Dadweynaha reer Laascaanood waxaan leeyahay mushkulad baa la doonayaa in deegaankiina loo soo raro. Horumarkiina ayaa laga xun yahay, dhaqaaqa aad dhaqaaqdeen baa laga xun yahay, isdiiwaangelinta aad geli lahaydeen baa maanta laga xun yahay wax ku noqon lahaydeen. Ujeeddada ugu weyn ee laga leeyahayna waxa weeyaan in 20.
Cumar Shaafi, RTN, magaalada Hargeysa.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.